Daawadayaal, xilligani waa goor dambe oo habeennimo ah. Waxaanu ku sugannahay deegaankan Xuunshaley oo isagu u dhexeeya deegaanada Dile iyo weliba Kalabaydh, oo aanu u kuurgelinay xaaladda dadka abaaraha gobollada bariga Somaliland ay ka soo kicisay ee iyagu halkani u soo miciin biday. Bal nooga warram xaaladiina, goormaad halkan soo degteen?
Waxaan soo degnay malaa taariikhdu ilaa qiyaastii waxaan filayaa ilaa 40 ilaa 3 habeenla ilaa 2 habeenla ayaanu halkan naalay amika.
Xaggeed ka soo hayaanteen marka?
Waxaanu ka soo hayaanay magaalada la yidhaaho Xaydaanle oo ah degmada inaan Oodweyne.
Oo gobolka Daadmeedhana.
Ah.
Markaa bal xaaladiina guud ka warrama.
Xaaladda iyadu wallaahi dee abaarun baa dhacay, laakiin wax dhibaato kale maanaan qabin. Xooluun baa dee waxay cunayeen ay quudanayeen, dee nool nool ku nool baanu hayno. Xooluun baa markay wixii ay quudanayeen ay waayeen dee xumaaday oo dee jabis iyo joogsi sameeyey. Asag kaloo dhibaato ah iyo xanuuna iyo wax kaloo laga cawdaa may jirin. Si wanaagsanna dee dadkan meesha ku niman wallahi si wanaagsan baynu caawinayeen.
Inta aad kusoo jirteen hayaanka xoolaha ilaa intee leeg baad kasoo guurteen?
Xoolaha dee waxa weeye intaa way joogsanayeen meel walba, dee baktiga waa lagu tuurayey, ka gaadhiga la saaray waa laga tuurayey, kii haddii subaxii walba dee bakti maa laga soo tuurayey. Haddana waxa weeye dee weli way sii nool yihiin oo dee kolleyto Ilaahay unbaa dee nolosha iyo kolba dee dhimashadana dee Ilaah unbaa dee qaabilsano.
Bal ka waran xaaladda dhaxanta imika hadda dhacaysa.
Dhaxantu waxa weeye wallaahi dhaxan aad u fara badan oo dee ma garanaysaa ni waktiga iyo haddii ole dee meelaha dalku inuu kala leeyahay mooyaane ayaan wallaahi aad ula kulannay.
Ilaa goorma idigu darnayd ilaa intaad halkan deganeedeen?
Intii aanu meesha joognayba wallaahi aad unbaan uga yaabanay. Waxun baa laha waryaane xaaladdan marka ay ku jirtaan maxay tahay tolo, weligeyna maanaan soo arag. Galbeedna dee intaa aanu leegaan intaanu intaa leegaanay maanaan u guurin oo dee ma garanaysa baahi caynkaasi oo heerkan maanta gaadhay ay taagan tahay gaadhsiisanna maanaan horu arag. Wallaahi waxa weeyaan dee dhul bana oo qodaalo oo dhirtii laga dhabeeyey oo cagaf waagii beriba ay ku jirto. Marka waxa weeyaan dhulkan waxaan horu maqli jiray ilaa yaraantaydii marka dhulka la qodo ee uu neefsado had iyo jeeraale dhaxamo iyo ma garanaysa waayo badan baa ka bilaabma. Saalaajigeed dee dhulkaanu ka dhibiyo dhulkan dhul dee imaka laysu dhigo maaha.
Adeer, magaca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ka warran xaaladda bal.
Xaaladdu wallaahi way iska adagtay imika, dee sida ay ahaydna maaha, waddankan kasoo guuray noocan mahayn, dhaxan ayuunbaa hadda imika ay leedahay.
Xaaladda dhaxanta bal ka warran intaad halkan deganeedeen.
Dhaxanta wallaahi intaan halkan deganay ilaa 39 habeen way noqonaysaa. Dabeetana dhaxantu kala gumay lahayn. Markii dambena ayaama dhinac cirku waa jeexjeexayay, ayaamahaas unbay dhaxanta ugu badnay.
Maxaad fariina diraysaa maanta?
Fariino waxaan dirayaa horta Ilaahay waxaan isaga keena mar walba, laakiin waxaan leenahay Ilaahay inuu naga dulqaado, aamiin.
Markaad kama talo kale aad seexato dhaxanta bal ka warran.
Dhaxanta wallaahi ma badna markaan seexdo, laakiin waan loo kickici karin.
Waagaag, Sheekh Cabdalla oo ka mid ah muxuu ahaa ah guddoomiyaha Jamciyadda Raxma Alkhayriya ayaa isagu wuxuu nagu wehelinayaa safarkan aan ugu kuurgelano dadka xaaladda ee ka soo barkacay abaaraha ee gobollada bariga Somaliland ee iyagu soo gaadhay deegaanada gobollada galbeedka Somaliland. Sheekh Cabdalla, bal ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxa weeyaan waa xilli habeennimo ah, waa xilli kolley aan u nimid reerkii u horreeyey oo aanu caawa dabka la kulaalayno. Meeshan waxa weeyaan dee hole waa banki Wajaale oo waxa weeyaan dhaxan adag baa dhacaysa. Marka anagoo Jimciyadka Raxma waxaanu doonayna inaan la ceeshno dadka, aanu ogaano xaaladooda, aanu dhex gallo, aanu u tagno, aanu bal ogaano xaaladda ay ku nool yihiin. Mar haddaanu maalintii la ceeshnay oonu maalintii la joogno, Inaanu habeenkiina bal la ogaano xaaladda ay ku seexanayaan iyo halka ay jiifaan iyo halka ay degan yihiin, inaanu hawsha aanu haddii la idmaayo dareenkaygu bal inaanu ka dareen bixino oonu dadkan u gudbino bal xaaladda dad ku nool yihiin. Iminka ninkan odaygii dab ma haysto, dabkaas waa dab yar, waa dab wuxuu shidayaa iminka markaa baktiyaya, caawa dhan dhaxan baa ku dhacaysa, jaakeeda ma haysto, wax huwa hagaagsan uu ma haysto. Wuxuu u baahan yahay kolley dee gurmud fara badan buu u baahan yahay. Meel fog buu ka yimid, iminka halkan buu degan yahay. Marka kolley ka Jimciyadda Raxma waanu dee waxaan hawshaasaanu kolley aanu la ceeshino dadka, aanu baaqna ujeedano leenahay haddii la idmayo dadka hala soo gaaro dadka walaalihiina.
Hooyo, magacaa?
Cusub baa la yidhaha.
Cosob, ka waran xaaladda hadda aad ku sugantihiin idigu?
Halkan wan wallaahi waa iska xaaladdu way wanaagsantahay dee, kol haddaad horta iska caafimaad qabto xaafaddu way wanaagsan tahay. Haa, marka waxa weeyaan dee tala adduun oo dhan oo kale wax kastaba way u baahan tahay. Gaadiid ma haysatid, inaan dhulaad garanaysa maaha, xaan dhaxani waa ku haysaa, dee waa xaalo waa badan tahay. Xoolihii way jilicsan yihiin oo waxaad iibsato iyo waxaad wax ka cunto midna ma leh. Dee Ilaahay uunbaad markaa iyo wixii Alla ku keeno ayuunbaad u siciid tahay.
Waay, xaaladda dhaxanta bal ka waran, dhaxan waana bankii weeye.
Acuudu billah, taa ha soo qaadin hooyo. Imaka bale.
Iminka markaan ku
Waaniga imaka waa imaka.
Dugsoon baad imika.
Haa wallaahi dugsoon baa markaad isuguisay.
Markaan bustihii ku Koorkan aan ku xidhnay.
Koorkan aad i xidhnay.
Haddii imika waxaad dugsoon ku jirtaa.
Allah, Ilaah baan ku dhaartay imaka dhag haa waana.
Hooyo, weli da'dan aad jirto dhaxantan oo kale ma aragtay?
Ma arag, ma arag halkan oo maba iman halkan. Hargeysa kale barhkeedaba sooma dhaafin. Dee dabadeed dhaxantiiba waanu la yaabsan. Xoolahan waxa caynkaa sii dhigay ee sii kojiyey ee sii qaribay waa dhaxanta. Ogow. Marka dee Ilaahay ha.
Marka hore magacaaga?
Magacayga Cabdi baa la dhahaa.
Cabdow, xaggeed ka soo guurteen?
Waxaanu ka soo guurnay xadkaa ina guuxaa.
Waaye.
Nabadgelyana waanu nahay, si wanaagsan waa naloo soo dhoweeyey. Xooluhun baa naga itaal daraan, xooli dhaxan annagii xooliba dhaxantin baa imika farabaas ku haysa. Baktigiina imikunbay bilaabeen haddana. Kolkaas sida kale waa layska rooyey, waa sida kale nabadgelye naxariis bad Ilaahay baa naxariis hayee, tu dadka hayee tu Ilaahay baa waanu hella.
Adigii dhaxanta halkeed kala maraysaan?
Waxaanu kala maraynaa adhigun bay laysaa dadka, waxba ma yeelin.
Weli dhaxantan oo kale ma aragtay intan aad soo jirtay?
May, ma arag dhaxantanoo kale, ma arag. Baraf unbaa dhacaya, ha yidhahan waa haamaday haamaday. Kolkaan dheefkii aad maalintii foofisay ayuunbaa habeenkii arkaysaa kii xerada yaallo baktigii. Halkan qor yaroo lasoo garaacdo sogsogahoo dee ku yaalla beer weligeed la qodayey ood xididka qodato mooyaane xaabo kale ma taallo.
Waay, ugu dambeyntii maxaad u diraysaa bulshadii?
Waxaan u dirayaa wax dad cuno dee duunye malaa waxba loo heli maayee iyo wax la huwado. Dee intaba bulshada waxaanu leenahay walaalayaal nagu caawiya.
Waxaanu imika ku jirnaa bul aad u yar, dhaxan fara badanna ka dhacayso, odayguna dabka uu shidanayo, xaalad adag uu ku jiro. Marka meel lagu noolaan karo oo qof uu seexan karo ama uu fadhiisan karo ama uu maaha moogtay. Marka waxa weeyaan meesha uu degan yahayna waa meel dhaxanta ay fadhfadhido. Marka waxa weeyaan bustaha waxaanu leenahay bustaha iyo dabka ha iskaashadaan. Marka waxa weeyaan waa dhacdo aad talo u adag, waayo halkan waxba ima dul saarna, waxna igama koreeyaan, geed yar baa iga koreeya, waxba aan celinayn moogta. Laakiinse anigoo waxaad ogaataa bal laba busta dul saaray, sariirna ku hurda, meel fiicanna jiifa oo haddana dhaxboonayo, iyada lafteedu way adag, aad bay u adagtay, arrin adag weeyaan. Laakiinse bal ninkaas halku jiifo halku ku jira eeg, waxa weeyaan waa laba aad u kala fog.
Faraq aad u dhexeeya weeyaan moogta, aad u fog moogta. Marka waxaan leeyahay qof wal oo idaawanaya ama ii jeeda ama haddii la idmayo dhacdada arkaya, waa inuu haddii la idmo ummaddiisa usoo gargaaraa, oo Ilaahay baa inoo haddii la idmo inoo naxariisano. Marka ummadda inoo naxariisano, in dadka inoo naxariisano, inuu u tagno, Ilaahay baa inoo naxariisanaya.
Adeer, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, bal ka warran xaaladdan.
Waan fiican.
Dhaxanta bal ka warran, dhaxanta halkan ka dhacaysa markaad seexatoo kale, dhaxanta halkan ka dhacaysa ka warran.
Dhaxantu aad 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 u daranta dhaxanta.
Aad u daran tahay.
Haa.
Marka sidee markaad seexato kale sideed u dareentaan dhaxanta?
Si aad aan u dareena.
Bal halkii aad ka soo guurteen eed ka soo hayaanteen iyo halkan farq intee leeg baa u dhexeeya xagga dhaxanta iyo?
In badan baa u dhexaysa.
Adeer, magacaa?
Ibraahim.
Ibrahim, bal ka warran xaaladda dhaxanta oo kale imika.
Dhaxantu aad bay nagu tahay.
Waay.
Dee dhaxantu dee habeenkii dee markaan seexano, markaan dee soo baraarugno dib uma galno. Haa.
Markaad mar soo baraarugto dib uma seexataan?
Haa. Haa.
Bal ka warran xaggii aad ka timaadeen iyo halkan dhaxanta, farq intee leeg baa u dhexeeya?
Intee in badan.
Waay.
In badan baa u dhexeysa, dee isku mid maaha.
Halkaa ka warran dhaxanteeda ka dhacaysa.
Xagga dee waa meel hagaagsan bay ahayd, dhaxantana kala meel lahayn.
Waay.
Dee meeshaas dhaxan aad ma lahayn, laakiin halkana ugu dhaxan badan.
Hooyo, magacaaga?
Magacayga Nuure Cabdi baa la yidhaah.
Hooyo Nuur, xaggeed ka soo hayaantood ka timi?
Waxaan ka soo hayaamay Dabaqoryaale. Kowdhe.
Bal ka warran xaaladaad hadda ku jirtaan adigu.
Dee xaaladan hadda ku jirta way adag tahay.
Waay.
Dhaxanta qura horta raaxada naga qaaday dhaxanta. Dhulkani wuu fiican yahay, ma garanaysaa? Dadku waxba nooma geysan, ma garanaysaa? Si fiican baa naloo qacan qabtay, si fiican baa naloo wanaajiyey. Laakiin iyo fiidnimo dhaxan iyo xoolihii oo dal garan waayo oo dhaxantii kaw kaga siisayba. Yaa intaasaa walaalna haysata.
Xaaladiina iminka hadda ugu daran waa dhaxanta wey.
Waa dhaxanta, dhaxanta iyo raashinka oo xoolihii aan wax la iibsado lahayn. Naaf qura shan baan cisho dhaweytay halkan meel yara geeyey, shantii baa walaal waa laigu soo celiyey. Shan adhi ah oo riye ah ayaan kaxeeyey, shantii baanoo waanu soo kaxaynay, ma garanaysaa? Markaa raashin la'aan iyo hoy la'aan intaasunbaa noogu daran annaga. Horta usii dhibaato badan biyaha dadkaaba lala cabaa oo ummaddaa loo baryo tagaa, laakiin raashinka baryo tegi maysid walaalo. Waxaad watana nin reer miyi kuma siinaayo biyihii iyo raashin iyo wixii kaleba. Si fiican baa nalooga galay beeraha yaa. Marka alxamdulilaahi walaa rabbi caalamiin.
Hooyo, magacaa?
Dhudi.
Waa halkeed hooyo ka soo hayaanteen?
Waxaanu ka soo hayaanay Qoqob, meesha Tuuyo la yidhaah aqarkeeda Qoqob. Haye.
Bal xaaladan ka warran haddaad ku jirtaan.
Xaaladda dee maxaanu ka warranaa? Waa Ilaahay uunbaa xaaja u tirsantay hooyo. Waxa iyaguna waa bakti, waxaan cuno waanu kalaanahay. Gaadhiga kharashku halkaa nagu soo tuuray maanu siin shilintaa ugamaanu celin. Waxa hadday wax ka noolaadaanna waydin heli, haddii kalena calalaahu ayaanu gaadhiga imika ku taagan yahay.
Bal ka warran dhaxanta, ka warran xaaladda dhaxanta ka warran.
Dhaxanta dee wanigaa qarqarka ee saa u taagan halkaa habeenkii riyo weeda hayaan dee waaye.
Yar aan yar duubnay.
Allah, liibaana, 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 liibaana. Waaye halkaasaan dhaxantaasaan waa ducaynaynaaye.
Haa hooyo. Marka xaggii aad ka timaadeen iyo hadda halkaad degan tihiin, bal ka warran faraqa dhaxanta u dhexaysa dhaxanta.
Dhaxantu dee intaa dhaxantu waa qarqariyo, Halkaanu ka nimina waxba kagamaanu, dadkaanu ka nimi waxaa la libaax iyo waraa bahal baa ka dilaacay halkii. Yaa weli imika gaadhiyadu way sidaan dad oo bahalkiibaa iyo abaar iyo haddee baydmayo biyo la'aan, saasaa dadkii loo soo guraa weli. Dee dabeed annaguna waa nagan hore uga soo dhacnay, waanu nimcaysanay imika. Yaa waanu nimcaysanay, mahad baanu idinkana idinka haynaa.
Weli hooyo da'dan aad jirto dhaxantan oo kale ma aragtay iyo waayahan oo kale?
May, Ilaahay ima tusin. Halkana imaka, halkana maanta horteed ma iman. Madaxaygu midh waa wada caddaanoo midh madow ma leh. Kowdhe Hargeyse weli xaggan ugamaan soo tallaabin, Hargeyse xaggan umaan soo dhaafin maalinkaa maantaa horteed. Dee dabeeto waktiga caynkaasi cajiib buu leeyahay, cajiib.
Halkan aan joogno waa meel bannaana, wax hooyoo noo muuqdaana ma jiro. Halkaasa idin hooyaad imika fadhidaan?
Halkaas heeryadaa yara halkaa taal ayaan hoosta ka gallaa. Haddaanu bacyo waxaysana waanu dhisan lay. Awrta gaadhaanu soo fuullo, awrtii halkii kolkaanu kaga nimi way soo lugayso imika bankaasay yaabantao way taagantao, waxba waxna waxay cuntay weydi, saasay u tubantao. Dhaxantan maanu annagu arki jirin, ma laha waddanka iyagu dhaxan cayn weeyo dugsi ah. Dabeed dhaxantiiba hoyna sii dishay dad iyo xoolo.
Goobtan aan joogna waxa weeye waa goob kolley aad u dhaxan badan, qarqar fara badan ka muuqdo. Waxaanu aad u jeclaanay inaanu dadka dhex tagno oon u soo gudbino ummadda dhaxanta dadkan haysata. Halkan hooy la'aan baa ka jirta, dhaxan adag baa ka jirta, cunto la'aan baa ka jirta, howla-aan baa ka jira, wax badan baa ka jira. Waxaad og tihiin in kolley aanu in badan dadka aanu ugu dhawaaqno oonu dadka gaadhsiiya oo u gurmada walaaladiinna haddaa la idmaayo guryahala ee dhaxanta adag fadhiya ee banka Wajaale iyo hareerihiisa fadhiya. Waxaa kolley aanu caawa la ceeshnay oonu caawa haddaa la idmaayo la carrownay oonu la degannahay reer aan wax alaali wuxuu halkaa u yaalaa jirin. Ood og tahay hooyadan da'da weyn leh, ood arkaysaan wax alaali wax u muuqda meesha degan jirin, aqal ma dhisna, waxba ma dhisna, bannaan cidla ah bay fadhidaa. Waxaan leeyahay haloo soo gurmado, waxaan leeyahay gurma deg dega haloo fidiyo. Waxaan leeyahay aan la ceeshno dadkayna haddii la dhibaataysan ee duruufta haysato.
Dhibaato badan baa ka muuqata. Waxaan u soconnaa inaan gurmadka muujinno oo lagu qayliyo runtii dadkeenna wanaagsan inay u soo gurmadaan dadkooda markaa waxa weeyaan halkan ku tabaalaysan, oo markaa waxa weeyaan laga bilaabo markaa waxa weeyaan berridaa haddii noqonnaba in dadku markaa raashin iyo waxay huwan lahaayeen runtii loo keeno. Jumciyata Raxmal Khayriya aan halkan la soconno waa markii 10aad ama 11aad ay timid markaa eriyadan, aadna runtii wax ugu qaybisay. Waxaa loo baahan yahay markaa waxa weeyaan in dareenka dadkeenna runtii la dareemo dhibaatada haysa. Baahidu waa laba qaybood, wax la cunay iyo wax la huwado ayaa ugu daran. Dhaxan baa runtii dadkii laynaysa. Marka waxa weeyaan waxaan ku baaqaynaa in wixii ay yararkaa iyo ciyaalkaasi runtii xidhan lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen in markaa waxa weeyaan lala soo gaadho ayaan aad iyo aad markaa waxa weeyaan runtii markaa dadka ugu baaqaynaa. Ciyaalka halkaa markaa jooga runtii waa jiilkii runtii waddanka runtii dadkiisii weeye u soo korayey weeye. Halkaa maanta waxa weeyaan gaajo iyo dhaxan baa ku laynaysa. Waxaan rabnaa markaa waxa weeyaan Jumciyat Raxma Khayriya waxaan rabnaa in si deg dega baaqa marka la sii daayo markaa waxa weeyaan loo ajiibo, oo dadka markaa waxa weeyaan da'yartaa iyo dadkaa waaweyn ee halkan ku tabaalaysan waxay cuni lahaayeen waxay xidhan lahaayeen in loo soo dedejiyo. Taasi innaga ayayna saaran tahay. Marka inta keliyan meeshan ka odhan karaa waxa weeyaan arrin laga sii sheekayn karo runtii maaha, waa arrin aad u dhibaato badan.
Daawada, halkan imka aan taagannahay waxay hooy u tahay qaar ka mid ah dadkay abaaruhu ay soo barakiciyeen ee ka soo barakiciyeen gobollada bariga Somaliland ee ay dadkii iyo duunyadaba ay saameynta ba'an ku yeesheen. Halkani waxa weeye hoy ka mid ah hoy qoysaska ka soo barakacay gobollada abaaraha ee Somaliland ee abaaruhu soo barakiciyeen. Waxaa dhex fadhida hoygaasi oo halkaasi hoy u yahay hooyada imika da'da lagu qiyaasi karo ee 80-ka kor u dhaaftay. Waxay noo sheegtay in aanay hoy lahayn oo halkaasi hoygeedu uu yahay. Waxaana daawada filayaa waqtiga ay daawanayso Ee aad inaad adigu ama guri iyo bustayaal iyo sariir aad dugsoon aad ku jirto, iyaguna halkaasi dhaxanta iyo hamadaygu uu ku dilayo. Markaa qof kasta oo daawada inuu il naxariis leh ku soo eego oo uu dadkaasi ay abaarta baasani ay ku soo dhufatay deegaankoodii ka soo guuray aad u soo waxaad soo tari kartaan aad u soo tartaan. Adeer, magacaa?
Khadar.
Khadar, ma halkan baad seexataa imikaad jiiftay?
Ha, halkaas seexdaa.
Waayahay, bal ka warran dhaxanta iyo dhaxanta siday kugu tahay markaad seexato sideed?
Waa dhaxamoonaya.
Waayahay.
Waa aad baa u dhaxamoodaa.
Haye.
Habeenkii.
Halkii aad ka soo guurteen iyo halkan dhaxantu sidee ku tahay?
Halkii kasoo guuro dhaxan badan ba lahay.
Waayahay.
Halkana qarqari wey.
Maxaa tiri adeer? Habeenkii ma seexatid? Ha, marka habeenkii markaad seexan weydo?
Maalintii waa loodaa.
Maalintaad lootaa. Marka maalintii ma seexataa adeer?
May.
Ma seexatid? Maalin habeenna ma seexatid? Waad soo jeedaa?
Ha.
Argana waad raacdaa? Cagihiisii waad arkaysaa, cagihiisii noqdeen, dhaxantii cagihii baa ka haysa soo maha adeero?
Intaasoo dhan way muuqataa.
Intaasoo dhami say noqdeen, ha, cagihiisay noqdeen, ha, cagihiisay noqdeen, cagihii way nooc kale u ekaadeen, way khalaas bay noqdeen cagihii. Ha, jirkii wuu isbedelay, jirkii aad caadiga ahaa maaha.
Magacaa walaal?
Walaal, waxaa la idhahdaa Maxamed Maxamuud Jirde.
Maxamed, halkeed reerkan uu ka soo hayaamay?
Reerkan waxaan ka soo qaaday Burco iyo Hargeysa dhexdooda.
Waa gartay. Bal ka warran xoolahan imika qoryahan seeta maxaad ku qabataa?
Qoryahan waxaan ku qaadaa geelalaan ku qaadaa subaxdii si aanay maarata cagaa ugu kala bixbixiyaa, aan kor ugu qaadqaadaa, markay jimicsadaanna way fadhiistaan.
Markaa maba dhaqaaqaanba?
Ma dhaqaaqaan, haa. Marka waxay cunayaanna waxaasaan usoo qaadaa, aan hor dhigaa, way in yar bay ka cunaan, dabeetana waa iska fadhiyaan halkooda.
Imika waxaa saaran shayaa dul saaran oo laga huwiyey dhaxanta. Bal ka
Kuwan dhaxanta ayaan ka huwiyey. Dhaxanta waxaan uga huwiyey waanay baqbaqtiyayaan haddaanan dhaxanta ka huwin, dhiiggaa fadhiisanaya, markaa dabeetana way jiifsanayaan, naftu way ka baxaysaa, markaa kuwaasaan ka saara dhaxanta.
Xoolihii baan arkanaa oo aad ka saarteen dhaxantii, marya ka saarteen. Bal dadka xaaladoodii ka warran.
Dadka xaaladoodii haddaan kaaga warramo, carruurtu waxa weeyaan suba waxaan ku dadnaa iyagana bahalahan oo kale aanu ku dadnaa, waxay huwadaan oo kale ma haystaan. Dabeetana markaan kuwaa ku dadno subaxdii, markaa cadceed soo baxday diirsaa baanu ka qaadnaa. Markaasay dabeetana ay markaa cadceedu diirsaa bay noo kacdaa dadkaasi, carruurtuna noo kacdaa. Markaa macaal biyuhu waxay noqdaan iskriinka oo kale amba biyaha talaajada la geliye barafka oo kale ayay naga noqdaan biyaha shirkaanaduna, iyagana cadceeddaa noo dhalaalisa. Markay noo dhalaalisa cadceeddu ayaanu ka cabnaa.
Walaalayaal, waxaa caawa aanu aragnay intii hore oo dhan markaad eegto waa camalu saalixaad. Waxa aan dadka u sheegi lahayn reer Hargeysa ee bustayaasha ku hoos jira, walaalayaal, waa idinla socotaan, waad arkaysaan geelii ayaa caawa huwan, wixii lagu rari jiray ee qobtollada iyo karbaashyadii huwan oo laga huwiyey dhaxanta. Markaa anigu waxaa baaqa aan soo jeedinaya waxa weeyaan jimciyaddaa Raxma ee walaalayaal dadaalaysa deegaanka 11 jeer bay timid, xaawana wataa dhaxanta la wadaagaysa ee dhex taagan ee aad arkaysaan geelii iyo carruurtii iyo ummaddii oo saa wada qarqaraysa. Iminka in yar ka hor waxaynu wareysanaynay islaam 80 jir ah oo meel ay fadhiday iyo hu ay haysataa ayna jirin. Markaa xaaladdu sidii la moodayey way ka weyn tahay sidii loo arkayey. Markaa waxaan leenahay waa aad iyo aad ha loo soo caawiyo oo dadka ha loo soo jeesto, oo qofka isagu gurigiisii oo diiran ku jira bal xaaladdaa ha eego oo ha ka soo jawaabo.
Daawade, haddii aad arki jirtay in qofka markuu dhaxmoodo hul loo geliyo amaba shay looga hubiyo, waxaad arkaysaa geelan oo halkan fadhiya in karbaashadii iyo qobtalkii la dul saaray si looga ilaaliyo dhaxanta dhacasa awgeed. Daawadayaal, saad arkaysaan waa dameerihii ay reerku raran jireen, heeryadii laga dhigi jiray ayaa habeennimadiina si dhaxanta looga ilaaliyo ayaa hul looga dhigay.